Waqtiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi aynay noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiin ka tirsan madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah oo si weyn diiradda loogu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in kulankan hordhaca uu gogol xaar u yahay shir weyn oo la qorsheynayo inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya bartamaha bishan, kaas oo si gaar ah looga doodi doono arrimaha masiiriga ah sida nooca dowladnimo ee dalka uu qaadanayo, hanaanka doorashooyinka soo socda iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in hogaamiyeyaasha ku mideysan golahan aysan weli qaadan go'aan mideysan oo ku saabsan sida loo wajahayo dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka 11aad iyo qorshaha madaxtooyada ee ku aadan doorashooyin qof iyo cod ah. Qaar ka mid ah xubnaha golahan ayaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa caasimadaha dalalka deriska, halkaas oo ay ka wadeen wadahadallo hoose oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Inkastoo faahfaahinta kulamadaasi aan si rasmi ah loo shaacin, haddana waxaa muuqata in la diyaarinayo isbahaysi siyaasadeed oo culus. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii golahan uu yeesho mowqif mideysan ay suurtagal tahay in uu cadaadis xooggan saaro dowladda federaalka ama uu horseedo isbeddel siyaasadeed oo degdeg ah. Soomaaliya waxay gashay marxalad siyaasadeed oo aad xasaasi u ah, iyadoo indhaha lagu hayo kulamada soo socda iyo go'aamada ka soo baxa, kuwaas oo si toos ah u saameyn kara mustaqbalka doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.